Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarad nooceedu yahay kuwa qumaatiga u kacay helicopterska waxa uu kaga degay markabka Orsis Reis ee laga leeyahay waddanka Turkiga, kaas oo soo gebagabeeyey baadhitaankii sahanka shidaalka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya ayaa ku warantay in madaxweynaha Soomaaliya uu bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga ee Turkiga dadaaladooda ku aadan sahanka istaraatiijiga ah, isagoo muujiyey in natiijada baadhista ay wax weyn ka beddelayso xaaladda Soomaaliya iyo xidhiidhka iskaashiga ee labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay inay tahay tani guul muhiima, islamarkaana ay Soomaaliya si buuxda uga faa'iidaysanayso khayraadkeeda una beddelayso fursado dhaqaale iyo horumar bulsho. Waxaanuu shacabka Turkiga ku tilmaamay inay mar walba hormuud ka yihiin tallaabooyinka muujinaya in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee hodanka ay ku tahay, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo dabooli kara duruufaha ka jira Soomaaliya. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.